Hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji ahoo miskiina, waa lixdamaadkii, dhowr iyo lixdankii, nin xaaji ahoo Soomaaliya xajiyey, xaj ku tegey. Baabuurro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jirin. Wuxuu ka baxay Jidda, Maka, Madiinu aaday. Xaaskiisiyaa la socota. Markii uu ka soo noqday Madiina, jidad laamiya xataa ma jirin, dhulkaasu fakhri buu ahaa waagaas. Ayaa askari jidka istaajisay. Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay. Xaajigaas watay. Way dejiyeen labadoodiiba. Markay dejiyeenna waxaa islaantii waa lagu xadgudbay. Way iska aamustay. Odagii dhinac baa la geliyey, iyadana dhinac. Shibbay tiri, waxay tiri, ama odagana lagaa dilaa, balaayo kale intay kuu raacdo, ceebtii iyo xadgudubkii, ama haddana odagana lagaa dilaa. Ya iska aamustay. Markay soo dhowaadeen oo gaarigii ka soo baxeen meeshii, ayaa odagii u sheegtay. Odagii baa baxay. Ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odayah oo da' ah oo Soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor, Xijaaz. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacday? Ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan oo miskiina baa yimi. Wuxuu imaaday Jidda. Subaxdiiba wuxuu tegey safaaradda Soomaalida. Safiirkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, saasaa igu dhacday, waa muwaadin Soomaaliya. Safiirkaa madaxuu ruxay, waraaqihii weli maanan geyno, waxbaa maaragtay weli wasaaradda iyo kama aanan soo dhammaano meesi saas, bal waa fiirinayna xaaladda, waa fiirinayna. Nin oday odayaasha Soomaaliyeedoo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaane ayaa hor fadhiyey, hortiisa fadhiyey. Intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey, labada indhood buu jaray. Kaasuu yidhi, khayr mas'uul dameer ah baa tahay, muwaadin baa kuu yimi, cirdigiisii lagu xadgudbay, waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa wey, markaasaad leedahay nyiic nyiic nyiic. Soo bax. Ninkii buu gacanta soo qabtay, nin la yaqaanana wuu ahaa, soo kaxay. Wuxuu u keenay Boqor Faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhulkan Xijaaz markaa mas'uulka ah. Isaguu soo geliyey. Dhegaysuu yidhi ninkan, dhegayso. Ninkii talada wixii buu u sheegay Boqor Faysal. Wiilkiisii kulli waa dhinteen hadda. Sacuud Alfaysal la dhihi jiray, wasiir khaarijiye ahaan jiray, oo markaa wiil yarahoo isaga la shaqeeya u yeer, kaalay Sacuudo, bax, diyaarad helicopter, hal diyaarad bay haysteen, qaado afartaa nin oo askarta meeshaas joogta, soo xira, keena, taxqiiqiya arrinteeda iisoo ogaada. Wax yar haddii la keenay, nimanka la soo qabtay, wuu baxay ninkii, nimankuu soo tusay, waa la keenay. Xoogaa haddii la jugjugayey, waa qirteen arrintii. Horaga gooye buu yidhi, afartoodaba, afartoodaba ha la salbiyo, hana la dilo. Afartiiba waa la dilay. Markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta Jidda lagu samayn jiray, dad baa yaqaanay reer Xijaas joogi jiray, yaa maydaanulbeyca meel la yidhaahdo Jidda bartamaheeda ku taalla, waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo. Halkaa ha lagu salbiyaa yidhi, dadkoo dhamme haddaa wadaan. Waa dhowr iyo lixdan, 68-kii meelahaas. Asbuuc wax ku dhowey meesha afartii askari saarnaayeen, ya iyagoo meyd ah. Taas baa waxay keentay, iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qofku dukaankiisa dhulkaas Xijaas markay ammaanka inuu marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin, iska dhaaf waxa ku jiray, quful aanu ku xirin, xataa albaabka ma xiray, mara unbuu saa u saari bes, salaaduu aadi, masaajidku aadi, mana ka baqayo miftaax yar in saa looga qaado. Maxaa dhacay? Gaf way gacantu, gacantaa maqan, nina ku dhici maayo in la salbiyo. Dhulka ammaan weeye. Marka ma fahamteen xikmadda? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu, yuqataluu, waa in aad loo dilo buu leeyahay Ilaahay. Waa siiqatu mubaalaqa, aad in loo dilo wey. Maxaa dhacay? Tuugga qaatilka ah ya.
Qaatilka ah hadduu nabad galo, 1000 kalaa ka dambeeyo iyana wax dilaya. Qabiilku hadduu hoos gashado oo yidhaahdo qisaas laga oofin maayo oo la xiri maayo oo la dili maayo, hadduu yidhaahdo qabiilku, ha ogaado qabiilka laftigiisa 1000 kale in laga dilaayo bikayri xaq ay ka dhimanayaan. Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan taas wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad diiddo qisaadda, dhulkaad fasahaadisi. Haddaad diiddo tuugga in la qabto, dhulkaad fasahaadisi. Haddaad diiddo taajirka xoolaha dhacaya oo dadka masaakiinta dhacaya oo khiyaanada samaynaya oo qishiga samaynaya oo daawada faasidka ah iyo raashinka faasidka ah oo dhacay ka gadaya, min ajli in adeerkaa inuu yahay, reerkaaga inuu yahay, laaluush inuu bixiyey, ama aad mas'uul tahay oo laaluush u qariso, mufsid baa tahay, adduunka fasahaadiyey. Dhulkii Ilaahay baad ku cayaartay ood fasahaadisay. Hawadu haddii aynu urin lahayn urkaaga, urka fasahaadaada dadku ma joogi kareen, way sakhraami lahaayeen. Urka fasahaadkaagay la sakhraami lahaayeen. Laakiin waynaan urinayn, waynaan arkin. Walaalayaal, ma ku dhammayn karno kelmaddan Ilaahay subxana wa tacaala xikmadda uu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa kelimad kooban. Dhulkan Ilaahay wuxuu ku islaaxinayaa dhulka sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, daacada Ilaahay, sunnada iyo wanaagga, kala dambaynta iyo nidaamka, is-addeecidda iyo isnidaaminta, khilaafka, qatiicada, fasahaadda, dhiigga daadintiisa xaqdarrada ah, oo waxyaalaha innaga maanta fasahaadda ugu weyno ina haysata ay ka mid tahay dhiiggaas daadanaya. Goormuu joogsan doonaa walaalayaal? Goorma? Amaa aana alawaanu ayuha alikhwa? Soomaaliyey, miyaan wakhtigii la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq? Miyaan la gaarin inaan idhaahno tawba? Fasahaad wada ma adeecayo, fikrad kuma adeecayo, dil kuma adeecayo, dhigdaadin kuma adeecayo, khiyaano kuma adeecayo, musuq maasuq kuma adeecayo, kuma kaalmaynayo. Miyaan la gaarin? Miyaan la gaarin inaynu fasahaadda ka baxno oo inaan dhulka Ilaahay fasahaadin? Dhulkeenniiba fasahaad ku socotaa, sidee naxariisu soo degaysa? Sidee Ilaah ku naxariisa? Dhiigga daadanaya maalin walba jidadkeenna, jidadkeennii ku daadanaya, qarjaf qarjaf qarjaf. Masaajiduu ka baxay, jid buu maray, gurigiisii buu aaday, jid buu maray, meel buu maray, dukaan buu aaday, ganacsi buu aaday, gabar miskiina wax iska iibsanaysa. Goorma fasahaad inay tahay ogaanaynaa? Alam yaani liladiina aamanuu takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Qalbiyadii baa adkaaday miya? Ha, haddaan fasahaadda laga joogsan qalbiga adkaaday. Alquluubu qaasi, abcad alquluubi can illahi tabaaraka wa tacaala, ama ha sujuudo ama ha rukuuco, waa alqalbu alqaasi, qalbi aan naxariisanayn oo fasahaadda ka dhammaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa saalixiina oo muslixiina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga magangeliyo inaan noqonno faasidiina mufsidiina. Ilaahayna subxana wa tacala naga nabadgeeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح أمتنا وأمة المسلمين جميعا.
يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.